Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaa idin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan meel dunida afeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaasho, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rawd min riyaadil janna Allah subxaana watacaala ha uga dhiga qabriyadooda beerbeeraha jannada ka mid ah. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashooda noo fidnay. Soo dhawaada. Cawad maxaa noo wadaa? Waxaa noo wadaa ducona, waa noo wadaa insha Allah. Waxaan kaloo noo wadaa qiso saliga nebiga ah oo ila soo wadaatay gabar kamid ah asxaabteeda, oo igu tiri uga faa'iiday walaalahayga si ay ugu noqoto dhiirigelin saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada oon ku caafimaaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Saasoo kale qisaska aad ku caafimaadeen iyo dikriyada aad ka faa'iideen uga faa'iideeya walaalihiina. Maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa saliga nebiga. Gabadhan waxay tiri: 3 sano ayaan xanuunsanaa, 3 sano ayaan xanuunsanaa. Nairobi dhakhtar aan la igeynin ama meel aan la igeyn oo dhakhtar ah ma jirin, ayay tiri. Aad baan u xanuunsaday, xanuun baa igu dhacay, meel alle meeshuu ka imaaday iyo wuxuu cid galana aysan jirin. Ilaahay markii dambe wuxuu waafajiyey oo dhaqaatiirta hadda meelaa la ii geen ma jirtay tiri, wuxuu Ilaahay u waafajiyey in akhriyo saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. By day 1000 ayaan akhrin jiray, tiri. Maasha Allah, habeenkii anoon kunkaas dhammayn ma seexa jirin, maalinkii baan akhrin jiray, bay tiri. Maalinkii ayaan akhrin jiray. Yaa waan xanuunsanaa, xanuun ayaa igu dhacay, bay tiri, oon la xanuunsanaa oo dhakhtar aana u tegin oosa jirin. Marka maasha Allah, 1000 saliga nebiga Ibraahimiyada ayaan laasimay. Alxamdulilah, ayay tiri, alxamdulilah. Codka intay ii duubaysay oo codka iisoo duubaysay laxdo walba alxamdulilah ayay Ilaah u mahadnaqaysay. Maasha Allah, aadaan u jeclahay dadka marka Ilaahay intuu wax ku manaysto ama dhiibaan Ilaahay uu siiyo mar walba mahadnaqa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo yidhaahdo xilli walba alxamdulilah, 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 xilli walba dhaha. Maasha Allah, sababtoo ah inaan xilli kas alxamdulilah dhahna maahane, nimcooyinka Ilaahayna siiyey maba ka mahad celin karno. Sida aan caafimaaday, tiri, iyo sida caafimaadkaygu maanta 100% u yahay, sida aan u caafimaad qabo, alxamdulilah, Ilaah baa uga mahad celinayaa. Waxaan ku caafimaadana waxay ahayd saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, oon ka aqri jiray 1000, kunkaas aan laasimay. Yaa Raxmaan, Ilaahu Rabbi Raxmaan, na waafaji xilli walba. Ilaahu kuwa ka faa'iidaysta naga dhig, Ilaahu kuwa ku caafimaada naga dhig, Ilaahu kuwii irdaha khayrka iyo farajka iyo waxyaabaha ka maqan aad ku siiso Ilaahayow naga dhig. Ilaahu kuwaad ugu dembi dhaafto adduun iyo aakhir Ilaahayow naga dhig. Ilaahay nebigu muxuu dhahay? Haddaad saliga nebiga laasimato, waa la qaadayaa humuumtaada iyo murugtaada, wax walba horta waa lagu qabanayaa. Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaahna waafajiyo. Gabadhaas waxay tiri: walaalahayga xanuunsanaya, xanuunada ruuxiga qaba, ha ka faa'iidaystaan saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimyada. Anuu ku caafimaadee ha ku dhegaan. 1000 ayaan ka akhrin jiray, bay tiri, maalinkii 1000 ayaan laasimay, waan waday, muddo ayaan waday. Haddana alxamdulilah, ayay tiri, 100% caafimaad kaamila oo dhammaystiran ayaan caafimaad qabaa. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaashaan leenahay, caafimaadkeedana taam dhimirka iyo dhiiggana ha uga dhigo. Dhammaan inta walaala xanuunsanaysana Ilaahay dhiigga iyo dhimirka ha u geliyo caafimaad taama. Halka markaan uga gudbo qisadaas, waxaa noo wadaa duco. Ducadaasoo rabo inaad xilli walba aad ku ceshato, xilli walba aad akhrisato. Ducadaas waxay tahay: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Ilaahay baa igu filan, isaga ayaan tala saartay, Allahaasoo carshiga weyn iska leh waa micnaheeda. Maasha Allah, xilli walba ku celceli, xilli walba murug aad dareemayso, xanuun aad dareemayso, irda inay xiran aad dareemayso, cariiri aad dareemayso, dhab leh, hadaynin xasbiya Allahu. Waxayna noogu jirtaa adkaaru sabax walmasaa. Qofkii maalinkii duca labadaa adkaar aan ka tegin, laba maray u akhrinayaa maalinkii. Maasha Allah, qofkii kasii badsadan kaba sii fiican, khayr iyo wanaag ayuu helayaa. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Allahana waafajiyo dhammaanteena. Bini-aadanaan nahay, kullu bini-aadan qadaa ayaa layidhi, wa khayru qadaa'iina attawaabuun. Bini-aadankoo dhan waa khadaa'iin ama waa dembiilayaal. Waxa ugu wanaagsan uguna khayr badan kuwa soo noqda oo qaladkooda iyo dembigooda qirta, Ilaahayga u soo laabto ayaa ugu wanaagsan.
Marka aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay qadaro, dikriyadaas aan akhrisano, saliga Nebiga aan laasimno, xawqaladana aan ku dadaalno. Xawqalada, maasha Allah, gabaray iyaduna cod usoo duubto igu tiri: "Xawqalada ayaan ku caafimaaday, caafimaadtaan oo dhammaystiran." Shalayna waxaa idiin soo gudbinaya qiso kale oo xawqalada lagu caafimaaday ahayd. Marka dikriyada isdaba jooga noogu soo dhacaya oo lagu caafimaadayo, maasha Allah, tabaarakallah. Gabar kalena waxay tiri: "Waxaan ku raystay suuradihii hadda goor aan soo gudbi jiray ee Suuratu Zalzala ama Idaa Zulzila saa u taqaano iyo Suuratul Cabasa." Maasha Allah, tabaarakallah. Suuradahaas feedback aad u badan baa kasoo noqday runtii. Commentiyada markaa aragtid aad baa maaragta, maasha Allah, dadku igu cabanayaan. Maalin waxaa arkay gabar comment soo qoraysa keliya bishaca duruusooli hadda kor aan soo gudbiyey maraan soo daynayay, dhahaysa: "Aniga haddaan Suuratul Cabasa akhriyo matag ayaan ku waalanayaa." Waaba daawadeedii, ma akhrisidoo laasimtidoo ku dadaashid. Maasha Allah, tabaarakallah. Allahna waafajiyo. Walaalahey qaaliga, aan ka faa'iidaysano, markastana aan ku dadaalno, xilli walba aan akhrino, dadkana aan usii gudbino sifa ay uga faa'iidaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Gabar baa cod aad aan ula khiirood runtii iisoo duubtay. Codkaas horaan idinkugu sheegin, hadda idiin sheegay bilowgiisa. Gabadhaasi waxay tiri, iguna dhiirigelisay: "Waxaa jira walaalo badan oo anigu aan ka mid ahay oo xirfadan u baahan," ayaa tiri, "oo maanta hadday soo helaan lacagtii alaabta ku gataan aan awoodin xirfadda. Walaalay, fii sabiilillah iyo xirfadda uga dhigto," ayay tiri. Runtii qof kasta oo aniga maaragtay telefoonkayga soo waco ama qof walba oo alaab maaragtay inuu iga gato maanta ama macluumaad i weydiinaya, yacni wuxuu igala kulma isaga wuu ogyahay. Aniga ruuxadayda ma ihi dadka manaxaanka u jaran yahay, maahi. Walaalo badanaa jiro alaabta ka gaday aan baray oo maaragtay xirfaddaa free ku baray oo aan awoodin ayaa jira. Walaalo badanoo xirfadda iga qaateen, alaabta gateen, lacagna isiiyeen ayaa jira. Iyakana jasaakallah kheyr baan leeyahay. Qaar badanoo hadda weli alaabta aan la dhamaynina jiro oo lacag ka qaatay. Qofkii maanta aan awoodin alaabta hadduuba gato, waa la samaynayaa, laa shaka waa la samaynayaa. Teleefonkeyga uga soo wacaya. Wixii Ilaahay kugu ogyahay maanta oo duruuf ah iskuma nacayno. Soo dhawow baan ku leeyahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Aniga maanta ma wax ani igu xiran mise wax kale? Wixii aniga igu xiran runtii, walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baan maaragtay ugu soo dhaweynayaa oo aan jeclahay inaan uga faa'iideeyo, hadday free tahay iyo hadday maaragtay xirfad lacag tahay intaba. Waa macnaha kama diidayo, kamana xaasidayo, kamana hakranayo. Walaal walba oo maanta isleh haddaad shilimaad raadsato ood waxaan gadatid, haddana tii kala dhib kugu haysiyo, welwelin hawelwelin baan ku leeyahay. Soo dhawaada, xirfadahaana ka faa'iidaysta idin leeyahay. Alaabahan haddaad ujeedaad wadadaa soo dalbaday, maasha Allah, dadka isku dooq maahan. Kalarada waxa waaye dadaa soo dalbaday oo maaragta loo sameeyey kalarada madmadowga ah. Marka maasha Allah, xirfadeena waa socotaa, alaabadeena way yaalaan. Qofkii raba, qofkii alaabta rabana waa ka gadaynaa, saacadaha iyo kareemada iyo alaabta. Qofkii raba oo soo dalbadana waa ka gadaynaa. Qofkii inuu xirfadda bartay alaabta doonaya rabana waa ka gadaynaa. Waxba islama weynayno, waxnaba islama weynayne. Adigu qarashka yaroo alaabta soo quura oo wixii Ilaahay tabartiina uu ka dhiga iskukaana keena, insha Allah. Isoo wac hadduu Alla idmo. Qofkii eryadeeda degan oo xirfad inuu barta rabana wuu ii imaan karaa, wuu ii imaan karaa, waan barayaa. Ma fahamta? Waan isfahmaynaa isagana. Soo dhawaada leh, habeenimo wacan. Like, share, comment kala qurux badan waa xaggiina. Qisaska iyo feedbacka iyo waxyaabaha wanaagsan ee aad digri ka faa'iideena, walaalahayga qaaliga ahu, walaalihiina ha ka xasdinina, la soo wadaaga sifa ay uga faa'iidaystaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qof kamida markuu wax la soo wadaago muhiimad gooni ii sameynay, sababtoo ah qof yacni meeluu ku nafisa rabay oo adiga yacni marka kusoo wacay ku helay, yacni qof telefoon ka qabto dadka intuu raadsaday waayey oo meel ku nafisa raba, iyo qof adiga kugu xiran ee qisiis kula wadaagay, isku mid ma ahan, isku mid ma ahan. Marka walaalaha qisadooda ila wadaagaya oo igu xiran, waxaan leeyahay ehelkayga iyo asxaabteyda iyo qaraabadeyda iyo saaxiibadeeda tiin soo dhawaada. Intii xanuunsan Ilaahay baan caafimaad ugu weydiinayaa. Gabar baa duca naga dalbatay oo tiri: "Iisoo duceeya, guurka ayaa igu adag." Dhammaan walaalaha guurka ku adag yahay ama guurka gaafka ka hortaagan yahay, wax ay qabaan iyo kun jirin, haddana maaragtay xirfada iga dhuntay guurka, iyagoo shukaansigii iyo Hawshii wada, haddana ay wixii soconaynin. Marka Ilaahay barya, xilliga dambe ma arkino, gacmaha Ilaahay u taagta, guur khayr qaba ood ku faraxsan tihiin, iyo qof walba qofka uu jecel yahay iyo qofku agtiisa nasiino iyo nabad iyo hurdo ku dareemi lahaa Ilaah ku isaaqaan leeyahay. Soo dhawaada, maqriman wacan baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.